Laami male. Oo weligin miyaad maqasheen? Weligin intaasaad Soomaaliya arkayseene, weligin miyaad aragteen? Xitaa Somaliland intaad xitaa kuwiina Burco tegayo, xaafadaha ugu shidan ee Burco la degi karaa waa xaafadaha in adeerkay uu leeyahay iyo ina Xaaji Maxamed Geedeeye. Xaafadaha reer Geedeeye baa ugu, wallaahi waa xaafadaha sekada Dhulbahantaha la dhahaa, iyo qole Jaamac Siyada xagga iyaguna dabaqya kule, dhowr guri kule, dabaqya ma aha. Xaafadaha Dhulbahantaha weliba xaafadaha ugu fiican weeye. Magacyadooda idinkala baraya caawa. Ninka aniga wax iga sheegaya ee Burco isagoo ka yimid, sidaa meesha sidaa og isagoo ka yimid, aniga wax iga sheegaya, waxaa la yidhi ma taqaanaa? Ya waxaa la yidhi ma taqaanaa? Adduunka Ilaahay waxaa ugu daran oo ugu reer baadiyeysan oo ugu jaahilsan nin aan dantiisa ogeyn. Waxba ma bartaan. 7 jir bay qaadka ku bilaabaan iyo khamriga iyo daroogada iyo xashiishka. 7 sano markay jiraan bay reer Burco bilaabaan. Gobolka ragga, gobolka ragga. Haddaad gobolka ragga tahay, maxaa saa ku ekeysiyey? Gelgelinta ku ekeysiyey. Waa adiga aniga garoonkayga iyo Laascaanood, waa adiga wax ka sheeg. Laascaanood iyo Burcaan isu barbardhigana. Waxaan kaloo intusaya Burco kale aan intusaya, suga. Meel kale aan intusaya, saad ii fahantaan. Meel kale aan intusaya, suga. Haye, haye, waa meeshii la odhan jira Madaare. Madaare ma taqaanaa? Reer Nairobi baa garanaya. Waa Madaare, waa meesha dadka joqoraayaasha ee dadka homelesska ah ay degaan. Waa sidaa, waxa sidaa u eg, waxa sidaa u eg baa laga soo toosaa. Burcaan ka imid, nin rageed baan ahay, laandheeran. Wallaahi waa wallaahi inaana been ka samaynin. Aniga wallaahi been idiin sheegi maayo. Reer Burco asalaan ahay, dadkaygii baa degan. Laakiin waa waxa noocaasaday, waa waxa noocaas. Magaaladaasaa laga imaanayaa. Dadkaa fiir, jingadaha degan, wada luflufka ah, laamiga aan lahayn, dhintay, baktiyey. Weligiin Burco laamile miyaad maqasheen? Weligiin iyo alihiin ma aragteen Burco laamile? Waa wada cooshaday, waa wada cooshad. Waa meel shaaha lagu kariyo, khamriga lagu cabo, meesha Rabadaanta markii la joogana xaaraanta lagu kariyo wey. Xaaraantay ku kariyaan reer Burco. Ma soomaan xitaa, Ilaahay dartii uma soomaan. Wax ka jira mal, waana wada Al-Shabaab. Haye, dadka meeshaa ka yimid baa aniga magaaladeedii Laascaanood wax ka sheegay. Bal Ilaahay baan kugu dhaariye, Ilaahay baan idinku dhaariye, Ilaahay baan idinku dhaariye, bal nin meeshaa ka yimid, meeshaa nin ka yimid, homelesska, homelesska, homelessku dhalay, gelgelintaa meeshaa ka yimid, gelgelintaasu ka yimid, ninka gelgelintaa ka yimid baa Laascaanood wax ka sheegaya. War maadaan Laascaanood bood wax ka sheegi karaa? Maadaan Laascaanood bood wax ka sheegi kara? Jaahil jaahil ku dhalay, adoo Burco saawe ka yimid. War maadaan aniga magaaladeeda wax ka sheegi karaa? Adigoo Burco Boodhweyn ka yimid oo waxaan ku idhi dadku xitaa fiiri, dadku xitaa kuma noolaan karaan, waa desert weeyaan. Dadka noocaasa dad wax ka sheeg xitaa ma xishootaan. Reer Burco ma xishootaan. Xitaa kuwa TikToka jooga eega, Amiirka iyo miday Nimcaan Qoor Gaab dhahaan oo qalbadu jaban tahay iyo eega. Haye, qaaq bay la soo taagan yihiin. Halkaasaad ka timid, markaas aniga wax iga sheegaysaa. War aniga see wax iga sheegi karaa adoo gelgelintaa ka yimid, anoo laandheera ah oo meeshaasaa u leydhanaysa degan? Bal Ilaahay baan isku dheray, Laascaanoodna wataa, Laascaanoodna wataa, saasay u siraadanta. Habeenkii marka tooshka lagu qabto way siraadan tahay. Laascaanood saasay u siraadanta. Abisigu Laascaanood soo saaray, sawiradan soo saaray. Haye, meesha sidaa u siraadan, meesha sidaa u siraadan baan ka yimid anigu. Laascaanood saasay u egtaa, saasay Laascaanood u egtaa. Haye, yaa tuulo, yaa labadeena tuulo eg, yaa tuulo eg Laascaanood iyo Burco? Yaa tuulo eg meeshaas? Meeshaas iyo Laascaanood yaa tuulo eg? Xaafadaha Burcaan idinkala barayaa duubta magacyada reer xaafadaha. Fiiri, aniga xaafadaan ka yimid Laascaanood, fiiri ah, xaafadaha Laascaanood magacyadooda idinkala baraya, ilaa anu Laascaanood baan ka yimid moogti. Xaafadaha Laascaanood, meesha Ugaadhyahanka iyo Jaamac Siyaadka iyo Barkadka iyo Bahar Samada iyo xaafadaha ugu shidan ee waaweyn ee Dhulbahantuu dega, xaafadaha ganacsatadu degta, waxaa la yidhaahdaa Hafladha baa la dhahaa, Laanta Hawadaa la yidhaahdaa. Xaafadaha kale magaceedii baa iga maqan. Xaafadda anigu ka yimid yaraanteydii Farxaskulla la yidhaahdaa, madaxtooyada. Balfiiriya. Haye, xaafado wada shidan baanu ka nimid, xaafado magacyadoodu qurux badan yihiin baanu ka nimid. Xaafadaha reer Burco magacyadooda idin barayaa daya. Bal Ilaahay baan idinku dhaariye, reer Burco xaafadahooda magacyadooda idin kala baraya. Meesha sidaa u eg Burco, meesha sidaa u eg ee dhimatay ee urtay ee dacda bulaa, xitaa roob kuma da'o, roob kuma da'o xitaa. Haye, roob kuma da'o xitaa, laami male. Weligiin miyaad aragtay laami Burco ku yaalla? Aniga xitaa kaa ii qalalan, laamigaa qalalanay xitaa ay dadka ku caayaan, anaa ka dhul qurux badan, anaa meel istiraatiijiya ku aalla, xarun ganacsi baan ku aalla. Burco xaafadaheedaan idiin kala sheegaya. Kow, qabsada. Xaafadda koowaad waxaa la yidhaahdaa Sii Quraaco Ha Soo Qada Tegin. Hadda dhegeyso, magaceeda waxaa la dhahaa Sii Quraaco Ha Soo Qada Tegin. Yacni waa duruuf, waa dadka, waa meesha ugu dambeysay wey.
Sii quraaco oo ha soo qada tegin, waa ta koowaad. Tan labaad waxaa la yidhahdaa Hodan Qaylo. Bal maxaa ka inay dhibaataysan yihiin oo saxaabul duruuf yihiin oo asxaabul duruuf yihiin baad ka dareemaysaa. Hodan Qaylo baa lagu leeyahay. Xaafadda ugu magaca fiican October baa la yidhahdaa. October taasaa ugu magac fiican. Waa sii quraaco oo ha soo qada tegin, waa ta koowaad. Tan labaad waxaa la yidhaahdaa, magaalada koowaad maxaa la yidhaahdaa? War maqadka iga xun, may maqlaysaa? Si nadiifa may aragtaa? Si nadiifa ma lay arkaa? Tolkayo caawa ka ballaadhanaya kuwane. Share out baan idiin samaynaya, reer Burco. Weligeen iyo alihin laydinkama hadlin, laakiin share out baan idiin samaynaya. GBL iyo qalbadu jaban tahay. Xaafadda koowaad waxaa la yidhaahdaa Sii Quraaco oo ha soo qada tegin. Tan labaad waxaa la yidhaahdaa Hodan Qaylo. Ta saddexaad ma taqaanaa magaceeda? Ma taqaan? If iyo Aakhira la dhahaa. Waa If iyo Aakhira, qabuuro korkood bay ku yaallaan. Yacni meelay dhistaan kudaafaday degaan, dul degaan. Tan saddexaad waxaa la yidhaahdaa If iyo Aakhiro. Tan afraad ma taqaanaa micnaheeda? Ilaah waadna aragtaa. Hadda wallaahi, hadda wallaahi, waa wallaahi, been baad moodaysaa. Xaafadda magaca koowaad waxaa la yidhaahdaa Sii Quraaco ha soo qada tegin, Hodan Qaylo, If iyo Aakhiro, Ilaah waadna aragtaa. Tii kalena tolo teebaya, magac kalena way jiraan. October ban baa ugu magac fiican. Bal dad magaca duruuf awgeed magacoodu sidaa yahay baa aniga wax iga sheegaya. Sii Quraaco ha soo qada tegin, If iyo Aakhiro, Ilaahu waadna aragtaa, haye, Hodan Qaylo. Xero kaloo waxaa jirta la yidhaahdo xero Yuhuud miya saas, hebel Yuhuud baa jirta. Waa dad noocaasa, waa yacni waa dad dhintay, low IQ wey. Waa dadka ugu liita, ugu cayda xun Soomaalida. Hadda mid Soomaalida arag silbaktina ma jira. War gabdhaha waxooda u daaya, waxaasna ma jiraan. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Waa tii igu darnayd wey. Adigoo Burco ka yimid oo gelgelintaa ka yimid ba anigoo laanta hawada iyo xaafadaha madaxtooye farxas kule, Ilaahay baa ku dhaartee weeyaan, durdurka waa dareemi karaysaa. Daami baa ka mid ah xaafadaha Burco. Waa dad dhintay, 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 dhintay oo Ilaahay barakadii ka qaaday wey. Wax Burco la yidhaahdo fiiri, qofka kugu yidhahdo gobolka raggaan ka imid, wax ka jira male. Gobolka juhaladu ka yimid. Adigoo meeshaa gelgelintaa ka yimid ba aniga maalin walba magaalada wax ka sheegaysaa. Xitaa isku xishoon maysidoo is odhan maysidoo xitaa magarasa dad wax bartay baa dunida joogo. Xaafadaha ugu fiican waa xaafadaha Jaamac Siyaadka iyo Yaxyuhu leeyihiin. Xaafadaha Yaxyuhu leeyahay, ina Xaaji Maxamed Geedeye iyo ilma Calawaashi, xaafadaha ay leeyihiin, xaafadaha ilma Calawaashi iyo magaranaysaye ilma Xaaji Maxamed Geedeye iyo kuwii Jaacsa reer Warsame ka ahaa. Kii Jaacsiyaadka magaciisa iisoo sheega, ariisoo qora. Mid Jaacsiyaada xaafadihiisa ugu fiican. Xaafadaha Dhulbahantuhu dego maaragtay? Xaafadaha Dhulbahantuhu dego maaragtay? Xaafadaha Dhulbahantuhu dego maaragtay? Xaafadaha Dhulbahantuhu dego oo wallahi oo Dhulbahantuhu iska leeyahay baa xitaa ganacsigu yahay. Waa low IQ waaye, waa disgusting, dad dhintay wey. Dadka noocaasa Cabdibari baa ka mid ah. Balaa Ilaahay subxaanahu watacaala, Cabdibari ninkii loola jeedo waa xasta ninkii Caraala maha. Ma adigoo Burco ka yimid oo meesha saa u uraysa ee dacdaa ka yimid aniga wax iga sheegaysaa? Lascaad wax ka sheegaysa oo dacdaa ka yimid. Waa idiin sheegay, brother, stay cool down. Anaa idiin sheegay, reer Burcow, edab yeesha, edab yeesha. Hadduu xitaa mid Hargeysa ka yimid ee caacaaya lahaa, ciil ma qabeen. Adigoo sidaa ka yimid, Daami ka yimid, Daami oo dac degan ba aniga wax iga sheegaysaa. Xitaa waxba iskula hadhi maysid, waxba iskula hadhi maysid. Marka waxaa samaysaan, waan idiin sheegay, pole pole bay dhahan sawaaxiligu. Isdejiya, cool down. Haddii kale qasaman billahi waa idinka soo xidhayaa futadiina. Weliba xitaa dadka Burcaboor weyn baa la dhahaa. Burcaboor weyn airport male oo laami male oo isbitaal male. Weligiin miyaad maqasheen Burco isbitaal weyn le? Miyaad maqasheen isbitaal? Waxay leeyihiin kii Maxamed Siyaad Barre dhisay oo min zamaan ah bay leeyihiin. Adigoo magaaladaadu saa tahay sidaa baa Lascaan wax ka sheegaysaa iyo Buuhoodle oo aan qadaynin oo duruuf awgeed sii quraaco ha soo qada tegin la baxay. Sii quraaco ha soo qada tegin baa la baxday. Markaasaa anigoo Lascaanood ka yimid waxay ka sheegaysaa. War iska xishooda, reer Burco. Waa ladinka xishooda, waa ladinka laandheereeya. Haddana day qabiilka Burcadiga Habar Jecle waa 4K. Habar Jecle ma taqaanaa imise qabiil weeye? Ma taqaanaa? Waa afar reer oo isku duldarsamay. Afar reer baa waxay la baxeen Habar Jeclo. Waa Sambuur kuwa la yidhaahdo oo waxa weeye bidixda lagu salaamo, wallahi line upka Arsenal baa ka badan. Ayuub kuwa la yidhaahdo, waxa weeye aniga diiniyasa kula hadli maayo. Adeerkay Aadan Balaag nin la yidhaahdo oo Aadan Balaag baa la dhahaa. Nin Aadan Balaag la yidhahdo wuxuu dhalay baa ka badan ba Ayuubka. Adeerkay Aadan Balaag wuxuu dhalay baa Ayuub ka badan. Cimraan ceel laga helay waa waxay yidhaahdaan Isaaqo kaas oo ku balbalaadhanaya caawa iyagaa joogi waayey. Cimraan iyo kuwii kale magac, adigu afar reer, Muse Sheekh Isxaaq, adigu waa afar reer oo waa afar qabiil. Afar qabiil baa intay isku darsameen bay Habar Jeclo la baxeen. Waa afar qabiil.
Wallaahi hadda been baad moosa. Warniyo waxaa la yidhi nin siriya caad ku yaqaan lagama ceeb doono. Anigoo laflaf idiin aqaana, saatiin idiin aqaano, baa dadka wax ka sheegaysaa. Midix xitaa waxba siriig ma lihidin walaalayaal. What's going on? Ma xishootaan? Waxba iskula hadhi maysaan. Xitaa kuwii Habar Awalta hadday ii faani lahay, waxaa odhan lahaa ninkaas waa runtiiso, waa xitaa meelo dabaqyada waxbaa dhulkiisa ugu yaal, waa odhan lahaa. Wax dhintay baa tahay, dhintay adoo magaaladaada sidaa u egtahay oo xabaalihii, ma garanaysaa, Laascaanood ku yaallay la moodo. Xabaalo, xabaalo, dad xabaalo degan baa dadka wax ka sheegaya. Iskuul taga, reer Burco, fariintan gaadhsiiya duubta. Reer Burcow, iskuul taga, qayilaada iska daaya. 7 jir baa qaadka ku bilowdaan. 7 jir buu iskuulka kaga cararaa qaadka. 7 sano markuu jiruu bilaabaa. Calaamadaha ay leeyihiin baa reer Burco idiin tilmaamaya. Waxay leeyihiin ilka dhaadheer oo sidaasa, ilkahana digir baa kaga taalla, waa ilka cascas bay leeyihiin. Biyo qaraar baa laga cabaa ilkahooda. Maaragtay reer Burco, u fiirsada, ilkahooda dhan waa wada guduud. Wallahi gabadha Burco ka timaada, fiiriya, gabadha Burco ka timaada iyo wiilka Burco ka yimaada, u fiirso, biyo qaraar bay wada cabaan, ilkaha guduudan. Bas aniga waxay iga sheegaysaa, brother, wallaan dheeraa. Haye, wallaahi, wallaahi weydiiya, wallaahi weydiiya. Xitaa kuwa Garxajiska sidaa maaha, waa sida qof kastoo Burco ka yimaada ama Dhulbahanto ha noqdo. Xitaa fiirsada, Dhulbahanta ilka casta Burco ku dhashay, u fiirsada. Ay adigoo xabaalaha ka yimid oo meeshaa duruufaysana dhibaataysan ka yimid, aniga waxay iga sheegaysaa, brother? 1 inch hataa anigu taaka meel aan dhulka ka degay xitaa ima gaadhid aniga, ima gaadhid aniga. Dhulkaaga xitaa geeda kama baxaan. Waxaan arkay iyagoo meelaha ka qeylqeylinaya, Dhulbahanta wax ka sheeg sheegaya. Xishooda, wax iskula hara, edab yeesha. Xitaa hooyooyinka reer Burco markay dhalayso dhiigbax bay u dhimataa, qaarkood dhiigbax bay u dhintaan. Waa kulayl halkaasa cadaabta lagaga soo ita. MCH ma lahan, MCH ma lahan, MCH ma lahan. Wallaahi, waa wallaahi baan kuri, magaca Ilaahina waan maray. Marka walaalayaal, waxaad samaysaan, go to school, wax barta. Dadka maaragta intaad caayaysaan tiina ku mashquula. Annaga soomaad arag, annaga we don't care. Annaga yacni danteenna waa naqaanaa, annaga waa naqaanaa danteenna. Anigaaba meel cidla ah jay intaan ku shubtay xaadxaadhay, anigoo diiniya oo Dhulbahanta ah baa intaanu jay meel cidla ah xaadxaadhanay, jay intaanu xaadxaadhanay baa diyaarada noogu soo degaan. Weligiin yaa arkay Burcaa diyaarad ku degaysaa? Weligiin maad aragteen? Weligiin ma maqasheen Burcaa diyaarada kusoo degaysaa? Ya weligiin miyaad maqasheen Burcaa diyaarada kusoo degtaa? Weligiin ma maqasheen. Laakiin waxaad maqasheen Berbera iyo Hargeysa baa diyaarada kusoo degaan baad maqashay. Marka reer Burco, awoyaal, mid baa idiin sheegaya. Anigu I know you guys. Dadka xitaa social media, dadka Burco ka yimaada ugu dhaqan xun, juhala ah, maanta dhan siil iyo futo iyo gabadh la caayo iyo gabadh cambarkeeda wax laga sheeg sheega iyo diintoo la caayo iyo waxaasaa taqaanaan. Waa low IQ wey. Xitaa ethically dad dhintay baa tihin, xitaa shaqsi ahaan baad u dhimateen shaqsiyan. Xitaa marka laydiin eego dad aan waxba kala garanayn baa tihin oo juhala ah oo ma garanaysaa dhindhintay oo bakhtiyaal ah oo masaakiina oo qubuura ka soo kaca. Markaasa aniga oo laandheera ah oo ina Hartiya oo keligay laba gobol dego, keligay baa laba gobol dega, keligay saddex gobol baan degaa weliba, waxay iga sheegaysaa Kurtun iyo oo Hawd iyo Nugaal iyo meel walba degaa, waxay iga sheegaysaa. Waxaad samaysaa, wax iskula hara. Burcaan ka imid mar dambe ha isku odhan. Haddaad Burco ka timid, Hargeysaan ka imid, meelahaas sheega. Xogaa meelahaas yara qurqurux badan. Xogaa Hargeysa waa yara magaalada, maadaama caasimadii koob labaad ee Soomaaliya tahay, xogaa aad baa loo dhisay dowladdii kacaanka. Nimanka qurba joogta ee Habara walna aad bay u dhiseen Hargeysa iyo qolyaha Isaaqa ah ee kale. Berberana waa xarunta wax lagala soo dego, waa iska yara qurux badanta, haba kululaatee. Laakiin nin xabaalaha ka yimid oo xaafad sii quraaco ha soo qada tegin, hodan qaylo, ilaahu waadna aragtaa, if iyo aakhiro siil bakti baa la yidhahda xaafadahooda. Waa dad uray dee micnihi, xitaa gabdhaha kama xishoonayn, cambarka gabdhaha u dayn maayaan xaafad.